Waa barnaamijkeenii Kaabaha Odoriska. Kobci garaadkaada waa talooyin iyo xigmado nolosha ku saabsan ayaan barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa. Fahanka nolosha guud waxay u baahan tahay inaad fahanto aragtida ku salaysan waa maxay nolosha guud. Aadanaha mar walba waxaa la soo dirso dhibaatooyin badan iyo qaladaad ka dhaca. Waxaa macquul ah inaad leedahay saaxiibo wanaagsan oo aad kala tashanayso dhibaatada haddii ay kula soo dirsaan dhibaatooyinka soo wajaha nolol maalmeedkaada. Inaad saaxiib yeelato weli mid aad ku kalsoon tahay waa muhiim, waxayna ku dhexlisiisaa inaad horumar ka samayso xagga go'aan qaadashada. Haddana halkan waxaad ka helaysaa xigmado iyo talooyin kobcin kara garaadka dadnimadaada. Sacaado ayaa la weydiiyey goormay timaadaa, waxay tiri waxaan imaadaa marka ay nafsadu garato inuusan ku dhaceynin wixii Alle u qoray. Maahane sacaadadu maaha inaad haysatid wax walba, ha yeeshee qofku waxa uu siciidka ku noqdaa wax walba uu haysto. Qadarka oogidda salaadaha iyo xifdinta waqtigeeda ayaa diintaada u istaagaysa, adduunyadaada hagaagsamaysa. Oog salaadaada oo ku bishaaraysa in wax walba ay kuu fududaanayaan. Haddii aad doonayso inaad ogaato xaalka qabrigaaga sida uu noqonayo, waxaad eegtaa xaalka qalbigaaga laabtaada ku jira. Haddii qalbigaaga bilan yahay, qabrigaaga waa bilan yahay. Haddii qalbigaaga cidhiidhi yahay, qabrigaaga waa cidhiidhi. Haddii qalbigaaga deganaan iyo xasilooni ku jirto, qabrigaaga deganaan iyo xasilooni. Haddii qalbigaaga sacaado ku nool yahay, qabrigaagana sacaado ayaa ugu noolaanaysaa. Meel fog waxba ha ka raadin ee cibriqaadasho iyo halbeega waa qalbigaaga. Haddii qalbigaaga hagaagsan yahay, jirkaaga waa hagaagayaa. Haddii uu jirkaaga hagaagana, qabrigaaga waa hagaagayaa. Ma helaysid deganaan iyo xasilooni, amni iyo raaxo ilaa salaadaha shanta waqtigooda tukatid, waayo waxay ka mid tahay tiirarka sacaadada, albaabka liibaanta iyo najaaxa, waddada guusha iyo buundada badbaadada waa inaad tukatid shantaada salaadood. Marka laga naaqashayo waxyaabaha aan qiimaha lahaynin, waxay qaadataa waqti badan, waayo dadka badankoodu waa yaqaanaan sida looga hadlo mas'alada laga hadlayo in ka badan waxaa muhiimka ah. Marka laga naaqashayo waxyaabaha muhiimka ah oo qiimaha leh, inta badan dadka carabkoodu ayay liqaan, waayo waxay u baahan tahay awood cilmi iyo fariidnimo gaamurtay iyo macluumaad waafi ah. Marka wax qiimo leh oo khayr ah ku hadal ama iska aamus. Ha sugin oo ha sugin cid waddo kuu furto si aad u marto. Adiga furo waddadii mari lahayd, adiga furo waddadii mari lahayd. Haddii aad weydid waddo aad furatid, adiga samayso waddo. Balse haddii aad ku jirto qolka oo aad tiraahdo waddo la maro ma laha, weligaa sidaasi ayaad ku heesi. Marka hore ka soo bax qolka oo dibadda u imow oo eeg inay waddada furan tahay iyo in kale. Dhammaanteenna ciid ayaa nagala abuuray, ciid ayaana ku dul soconnaa, ciidda hoosteeda ayaa la marayaa. Mana jiro qof qof kale ka fadli badan Alle ka dhowrsiga maahane. Qof walbana dadaalkiisa ayuu helayaa. Adigana haddii aad meel isdhigto, cid kale ha ku eedayn. Qof walba dadaalkiisa ayuu leeyahay, mirihiisana wuu guranayaa. Ka fogow malaha xun, waayo dhib ayuu kuu keenayaa. Ka fogow shakiga, waayo burbur ayuu kuu keenayaa. Ka fogow isbarbardhigga qof kale, waayo dulmi ayuu keenaa. Ka fogow ammaanta laga badbadiyo, waayo been bay keentaa. Ka fogow namiimada, waayo burbur bulsho ayay keentaa. Ka fogow anaaniyada, waayo keligaa ayay kaa soo reebaysaa.
Allow, shan ayaan ku weydiisanaynaa. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad karaamkaaga nagu siisid caafimaad qab aan ku xoojinno daacadaada, cibaado noo horseeda dembi dhaafkaaga, waasicinta risqiga xalaalka ah, amni aan ku nabadgalno mowqifyada cabsida leh, sacaado aan tacaasa ka dambaynin, xumaan kastana naga ilaalisa. Awooddaada shaqsiyeed si kasta oo ay xoog u badan tahay ama meel kasta oo ay gaarto, waxaa jira goor walba qof marka aad hortiisa ama horteeda soo istaagto aad daciif noqonayso. Mana aha cabsi iyo dullinimo toona ee waa makaanada sarsare ee qofkaasi qalbigaaga ku leeyahay, lagana yaabay inuu istaahilo.